Dowladaba oo dhammaysa u dhalateen kad dhowrataa. Qurba joogtii u dhalatay dhankiinaan tabacay dhulkan idiin sugaaye nimcadu dhexta halkaalayoho dhisto dhabu soo maalgashada.
Dhabu soo maalgashada kaalayoho dhisto dhabu soo maalgashada.
Waa tahay daawadayaal, waa maalin kale iyo shaqo iyo magaalada Kismaayo oo aan ku sugannahay. Halkan aan ku sugannahay waa dhul ay dhismayaal ka wado shirkadda Guryasamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda Filsal oo iyaduna guryo ka dhista magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dhulkan waa dhul istiraatiiji ah. Waxa uu magaalada Kismaayo u jiraa qadar 10 kilomitir ah. Wuxuu saaran yahay laamiga aada garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dhulkan garoonka waxaa uu jiraa 2 kilomitir. Waa dhul aad u ballaaran oo guryo real estate ah laga dhisayo. Mas-uuliyiintii shirkadda Guryasamo ayaa halkan ku sugan oo aan wax ka weydiin doonaa, isla markaana faahfaahin ka bixin doonaa dhismayaasha halkan laga dhisayo, waxa ay noqon doonaan, faa'iidooyinka ay u keenayso Jubbaland iyo magaalada Kismaayoba.
Shirkaddan haddaan ka warramo oon horey u galo, shirkaddan waxaa la yidhaahdaa Guryasamo. Waxay baadna la tahay ama ay share la tahay ama ay la tahay bahwadaag shirkad kale oo Nairobi ka dhista guryaha real estate-ka. Shirkaddan waa shirkad weyn oo caan ah. Waxay kaloo xubno iyo laamo ku leedahay dibadda. Shirkaddan waxaa loogu talagalay inay halkan ka samayso estate, guryo estate ah oo maaragtay loo dhisay sida maaragtay casriga ah ee ugu dambeysa. Dhul ahaanna waxay haysataa dhul ku filan oo sharci ah. Dhulalka ay haysato waa meel aad aragtaan iyada hawadeeda iyo say tahay iyo hadda maaragtay sida ay laydhu inoo qaadqaadaysa. Idinkuu fadhiyo meeshiina waad arkaysaan inay Kismaayo dhan ka sarreyso. Dhulka wuxuu ku yaallaa inta u dhexaysa airportka iyo magaalada, waxaana u dhow yahay magaalada Kismaayo. Wuxuu u dhow yahay airportka. Airportka wuxuu u jiraa wax ka yar 2 kilomitr. Waa dhul ammaan ah. Wuxuu saaran yahay wadada weyn ee laamiga ee u baxda airportka ka baxda ee tagta Kismaayo. Tusaale markaan soo qabto, horta waxaa u badan yahay real estate buu u badan yahay. Waxaan ka dhisaynaa guryo oo real estate ah oo sababa isdhexgal. Shirkaddan cid walba ayaa wax ku leh. Dad badan oo Soomaali ahaa oo maaragtay sida ay Soomaalidu dhahda qabiiladoodu kala gedisan yihiin ayaa isla leh. Waxaan ka rabnaa marka koowaad inaan ka dhisno real estate. Laba, waxaan rabnaa inaan ka samayno masaajid. Waxaan rabnaa inaan ka samayno hotel weyn oo ay caruurta ku ciyaarto oo leh meela maaragtay xataa garoon, play ground ay leh. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka samayno meelaha ay dadka iidda iyo waxyaalo ka mida isugu iman karaan. Dhinaca supermarketyo waaweyn baan ka samayn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, iyadana dhinaca waddada saaran. Waxaan kaloon ka samaynaynaa meelo markisyo oo diinta lagu barto. Kulli waa magaalo dhammaystiran. Inta hadda derbigeedu jirana waa aragtaa. Waxaan hadda socod kusoo dhammayn karra ma aha. Waxay ka kooban tahay ilaa 1200 oo balood bay ka kooban tahay oo isugu jira, cabirkooduna uu yahay, waxay leedahay balaan bay leedahay, wadooyin kasoo bilowda laamiga ilaa dhammaadka tagay leedahay. Way kala googo-an tahay. Qof kastana waxaa la siinayaa baloodkiisa iyo title deedkiisa si sharci ahayna dowladda uga soo baxday, si sharci ahayna sharcina way leedahay. Marka waad ku soo dhowaan kartaan, aad bay u fiican tahay meeshan hawadeedii iyadaba. Qiimaha niyahow waxa weeye, haddii qofku waxaan gadaynaa laba qaybood baan u gadaynaa. Waxaan u gadaynaa 20 by 20, waa ilaa iyo $6,000. Hadduu 40 ka dhiganayo qofkuna waxbaan ka faragelinaya, waa $10,000. Waa hadduu dhulka yahay. Haddii uu rabo guryahan aan dhisno oo kale oo maaragtay sample-ka ah, hadduu rabo iyaga iyo kuwo ka qiimo badanna, waxay ku xidhan tahay costiga guryaha, qiimaha uu rabo. Marka guryaha laba qaybood waaye. Qayb dabaq waan ka rabnaa oo iskorsaara, Oo markaas isku dhan oo Soomaalidu gambalood ay dhahaan, macnaa isku dadan. Qaybna waa villa caadi oo sida taas oo kale oo soo arki kartaan oo ka kooban afar qol, gardenkeeda iyo inteeda isku go'an. Marka quality uu ku xidhnaanayaa qiimaha uu doorto ee guriga, laakiin dhulku waa qofku isagaa siduu rabo u dhisanaya. Waxaan la ogolayn keliya guryaha dhaadheer iyo guryaha yaryarka ina isku meel laga dhiso, si dadkii edaabtoodii anshaxoodii loo ilaaliyo, qof guri dheer jooga uusan qof guri hoose uusan maaragtay ka hoos dhisin, uusan arag bidhaantiisa, maaragtay musqulaadkiisii iyo wixiisii. Sida dhabta ah waxaan rabnaa inaan kala saarro guryaha waaweyn ee dhaadheer meesha laga dhisan karo waxaan siinaynaa qayb gaara, guryaha gaagaabanna qayb baan siinaynaa. Koox koox iyo group group iyo weliba shirkad shirkad baan wax uga iibinaynaa iyo halba intaba waan uga iibinaynaa. Qolada iswadata oo 10 boos, 20 boos, 30 boos rabta, dad raba xataa inay kasii ganacsadaan waan ka iibinaynaa. Example, haddii dadku uu rabo inay shirkad intay noo timaada ay 50 boos xidhato, waan ka gadaynaa. Laakiin waxaa shardi inay shuruudaha fuliyaan oo ay wadooyinka xidhin. Wadooyin baa u baxsan meel walba, sewage baa u baxsan oo la maro oo maarata biyuhu maraan. Dhulku waa marka danta guud inayna ku istaagin baa muhiima. Marka inta aan ka siino inay ku ekaadaan, statekana qiyamkiisa inay kor u qaadaanoo guryo micno leh, taya leh ay ka dhisaan, waayo meeshan waa meesha aan rabno inay magaalada usoo guurto inteeda badan. Marka wax fiican oo nalagaga daydaan u baahannahay inaan keenno. Heshiis waaye. Qiimo waxaa jiri doonaa qiimo dhimid ah qofkii cash wata oo hal marna wada siinaya oo markaas laga dhimayo qiimaha kale. Laakiin dadka kale oo raba inay waa lala mucaamilayaa, waxay u bixinayaan si adi qorshaysan. Markay hadday rabaan in loo dhiso iyo hadday rabaan in baloodka keliya ay gataan, intaba waan ku bixinaynaa si installment ah. Indhahayaa ku macalina. Waxaa hadda socda waa gaari oo booliis ah. Xeradooda waatan inaga koraysa, airportkii wakaas hadda aad anteenadiisa aragto oo inagu xiga. Dhinacan waa xeradii weynada Imaaraadka. Waa kan hadda gawaaridii kale ee laamiga maraya Kismaayo ka yimid. Dhinaca kale waa UNT. Marka waxaan u malaynayaa haddii go' lagu huwin lahaa, dee waad huwisan tahay. Taa ammaanku marka waa absolute, waa aad buu u fiican yahay. Waxaa weeye halkan nin kasta oo yimaada wuu ku farxaya. Hadda sidan aad arkaysa waa wax ka duuban la'na waa laydh. Waadna aragtaa magaalada huurka ka jira. Meeshaan waa carro guduudan oo aan lahayn kaneeco. Waad aragtaa geedka ka baxaad ku garanaysaa. Waxaana hoos fadhinaa waa geedaheedii, waa quruxdeedii. Waad aragtaa geedaha maaragtay ka baxa inay yihiin geedo aynan ku noolaan karin xataa kaneecadu. Waa dhul ciid ah, waa dhulka ay Soomaalidu tamuuxa waxba kaa raacaynin. Ma aha xataa ciid guduudan oo ku marmaraysa ma aha, waa dhul tamuuxa sida Xamar oo kale ahaan jirtay ceelasha biyaha. Waa dhul markaa runtii hawo fiican leh oo dadku ay aada u jeclaysanayaan hadday yimaadaan. Niyahow, waxaa weeye Soomaalida waxaan ku maamaadaa biyo meel godan bay isugu tagaan. Annagu dad iyo dal baan u dhoofnay, dadkii waa soo biilnay, dalkiina biil buu u baahan yahay, isagiina inaan maalgelino u baahan yahay, inaan shaqo abuur samaynaan. Hadda hoteelka aan hindisayna maaha hoteel yar maaha. Wuxuu tegayaa in ayna hadda kaameradiinu qaban karin from halkaas ilaa iyo meeshaa u dambaysuu tegayaa. Waxaan ugu talagalnay waxyaalaha ay haystaan carruurta kale ee caalamku inay ku helaan carruurtanada. Waxaan rabnaa inaan shaqo abuur ka samayno. Waxaan rabnaa dadkii aan lacagta u doonnay inaan ku soo celinno oo ay ka shaqaystaan. Hoteelkan ugu yaraan dad aad u badan baa ka shaqayn doona, kuwa garoomada, kuwa gaadhanada, kuwa meelaha lagu ciyaaray, kuwa maaragtay makhaayadaha, kuwa seexad ka shaqeeya. Waxaan u diyaarinay inay ka shaqeeyaan dad aad u fara badan. Marka inaan wax ku soo celinno magaaladanadii aan ka dhoofnay muhiim bay noo tahay. Waddanka nabadiisana aan ka qayb qaadanno, horumarinta waddankana aan ka qayb qaadanno.
Taasaa nagu dhalisay inaanu waddankanagii iyo dalkanagii nabadiisa iyo dejintiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxaan haysanay inaan ku soo celinno. Marka shirkadani meelo kale ka soo shaqayn jirtay, Nairobi baan ka soo shaqaynay. Waxaan ogaanay asal lama huraan waa cawska jiilaal.
Marka koowaad waa idin salaamayaa Ilka Case iyo Guuleed iyo ciddiina marti qaaday Guryasamo, intaba waanu mahad celinaynaa. Arrinta kaleeto, waan ku faraxsannahay waana dhiiro gelinaynaa inay dad Soomaaliyeed intay ka yimaadeen dibadaha inay maalgeliyaan waddankoodii ay go'aansadeen, ay lacagtooda geliyaan oo ay wax ka bedelaan, maxaan ku idhahdaa, waddanka horumarkiisa. Waan ugu mahad celinaynaa, waa annaguna waa ku faraxsannahay reer Kismaayo ahaan. Annagu dadkii ganacsatada ahaa, dadkii waddanka deganaa ayaanu nahay. Waxaanu ku faraxsannahay in magaalo cusub ama state cusub ama istaraatiijiyado kale oo magaaladii hore ka duwan inay korayso, magaaladu ay ku ballaaranayso. Waan ku faraxsannahay. Meeshani waa meel aad u qurux badan, waa meel environment fiican, waa meel securitygeedu uu heer sare yahay, u dhaxaysa magaaladii iyo airportka, airportka u dhow, deegaanada airportka ku xeeran ku taalla. Marka haddii Ilaahay ku leeyahay, dhinac walba strategy bay ka tahay. Dadkana wax la encourage gareeyo mar walba sidaasoo kala sameeya in la helaa muhiim ah. Marka waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannaa. Dhowr shay: bilicdii bay soo kordhinayaan, ilbaxnimay soo kordhinayaan, caafimaad iyo environment bay soo kordhinayaan. Haddii Ilaahay ku leeyahay, adduunku horuu u socdaa. Marka meeshaad shalay seexatay, maanta meeshaad seexataa inay ka fiican tahay morally. Hadda innaka halkan joognaa, dadka magaalada waynu ka fiicannahay. Waxaan kaga fiicannahay hawo badan baan iska haysana. Magaaladu waa yar ciriiri, waa kulayl. Halkan biyo ma laha, kaneeco ma laha. Haddii Ilaahay ku leeyahay, marka waa fursad weeye waxay soo kordhinayaan. Shaqa abuur way jirtaa magaaladu. Haddii Ilaahay ku leeyahay, dadku dee in shaqooyin loo abuuro micnay leedahay, hadday ahaan lahayd private sectorka ama haddii Ilaahay ku leeyahay nidaamka hay'adaha ama dowladda, in dadka shaqooyin loo abuuro waa fursado fiican waay. Horta dad iyaga ka horreeyo badan way jiraan, inay iyagu timekooda qaataanna waa arrin fursada. Dadka dibadaha jirana waxa weeyaan, haddii Ilaahay ku leeyahay, waa sidaasoo kale in dalka dadba dadka hormariya, dadka ilbaxa, ilbaxnimada dadka ilbaxa yaa keena inay yimaadaan ay dalka hormariyaan baa muhima, dhaqaalahooda geliyaan baa muhima, wax ka bedelaan baa muhima, shaqa abuur sameeyaan baa muhima, iskuulaad iyo waxbarasho ilmahooda soo ceshadaan baa muhima. Ha dalka dadka ilbaxa hormariya. Marka ninkii dhaqaale haysta ee ilbaxnimo haysta inuu waddanka wax ku soo kordhiyo, ku soo noqdo, wax fiican.
Shirkadda Guryasamo waxaan u arkaa horta waa shirkaddii ugu horreysay oo state noocaan oo kale ka samaysay magaalada Kismaayo dhinacan, maxaan ku rahaa, koonfureed. Waxayna ka abuurtay shaqo abuur aad u fara badan oo hadda haddeer oon joogno shaqo abuurku waa socdaa, guryahaasaa la dhisay, shaqaalaa joogo joogto ah. Waa shirkad aad aan ugu mahadcelinayno, wax fara badanna kusoo kordhin doonta magaalada Kismaayo oo bilicda iyo nabadgelyada iyo wax fara badan qayb ka qaadan doonta. Halka ay ku taallo sawir markaan ka bixiyo, waa meel aad, maxaan ku idhahaa, u wanaagsan oo taag ah, carro guduud ah, dhan walba markii loo eego qaab meeshii loogu talagalay ah wey. Waxaan u dirahayaa qurba joogta dalka u dhalatay sida shirkadda Guryasame sida ay ugu dhiiratay inay ka samayso state shaqo abuur inay ka samaysto, in lagu dhiirado, loo yimaado, la garab istaago dhammaan, maxaan ku rahaa, sida ay dadka u soo celinayaan oo kale ay u soo celiyaan, shaqo abuurna u sameeyaan.
Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah guryaha ay shirkadda Guryasamo ka dhistay dhulkan weyn ee istiraatiijiga ah. Booskan waa 40 by 20. Waxaa halkan ka dhisan ama gurigan uu ka kooban yahay afar qol, fadhigii, saddex masquulood iyo jikadii. Dhinacaas sidoo kale waxaa ku yaalla qol loogu talagalay shaqaalaha oo masquushii leh. Waxa uu leeyahay gurigani laba albaab: albaab ay martidu ka soo gasho iyo albaab ay dadka faamiliga qoyska ka soo galaan. Laba baranduu sidoo kale uu gurigani leeyahay. Waa tahay, kanina waa guri kale, waa 20 by 20.
Isna wuxuu ka kooban yahay afar qol, fadhigii, saddex musquulood iyo jikadii.
Dhulkan oo ah dhul aad u weyn, goob istaraatiiji ahna ku yaala, waa Kismaayada cusub ee mustaqbalka dadku ay wada daneynayaan. Maamulka shirkadda Guryasamo iyo Filsal waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan iyo niyad wanaag, waxaana macaamiisha ay heli doonaan adeegyo ay ku farxaan. Wixii faahfaahintaasi dheer, la xidhiir taleefanada shaashadda ka muuqda.